Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya maxaabiis ka baxsatay xabsi ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo war kasoo saaray xubno ka tirsan Hiiraan State oo kulamo la qaatay saraakiil Ethiopiana. Heshiis ay qeybka ahayd Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israel oo duqeymo ka wada koonfurta dalka Lubnaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaana idila socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay xabsi ku yaala magaalada Beledweyne waxaa ka baxsaday maxaabiis ku xirnaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya maxaabiis xalay ka baxsaday saldhig ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xogta ay heshay idaacadda Hiiraanweyn ayaa waxa ay sheegaysaa in maxaabiistani ee xalay baxsaday ay ku jiraan kuwo dil toogashaha ay ku xukuntay maxkamadda gobolka. Maxaabiistan xalay baxsaday ayaa gaaraya ilaa iyo 7 ruux, waxaana ay ka baxsadeen qeybta booliska oo ay maamulaan. Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inay qaar ka mid ah kuwii baxsaday ay qabteen, halka qaarkoodna ay weli ku raad joogaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska magaalada Beledweyne oo ka gaabsaday in magaciisa aynu adeegsano ayaa Hiiraanweyn u xaqiijiyay in maxaabiistan ay baxsadeen, waxaana uu sheegay in ciidamadu ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo maxaabiistan baxsatay. Ammaanka magaalada Beledweyne, gaar ahaan saldhigga, ayaa muddooyinkii dambe aada loo adkeeyey, waxaana lagu kordhiyay ciidamo horey ugu sugnaa. Sidoo kalena saldhigga waxaa lagu xiray kaamirooyin sare u qaadaya ammaanka goobaha lagu xiray maxaabiistan. Saldhigga booliska magaalada Beledweyne waxaa ku xiran maxaabiis fara badan oo dembiye kala duwan ka galay, waxaana saldhiggan uu ku yaalaa ama laba qeyb ama laba xabsi oo kala hoostaga booliska magaalada Beledweyne iyo CID da gobolka Hiiraan, waxaana maxaabiistan baxsaday xalay ay ka baxsadeen midka booliska magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray xubno ka tirsanaa maamulka Hiiraan State oo kulan la qaatay saraakiil Ethiopian ah. Maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen Hiiraan State, kuwaasi oo magaalada Goday kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Ethiopia. Qoraalkan kasoo baxay ayaa u qornaa sida tan: iyada oo laga duulayo ilaalinta danaha qaranka lana adkeynayo difaaca xuduudaha ceer, dhul iyo bade ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa dowladda Ethiopia uga digaynaa in ay abaabul kasta oo kasoo horjeeda madax banaanida mabaadi'da qaranka kaasi oo ay ka sameynayaan xuduudaha badeena dhuleed ee Soomaaliya, gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, Soomaaliya. Guud ahaan waxaana xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mas-uul ka ah dowladda federaalka, waxaana wakiil uga ah dowladda Hirshabeelle oo xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo ay saaran tahay mas-uuliyad deegaan xuduudeedka marnaba ma aqbalayso in lagu xadgudbo jiritaanka qarannimo, laguna soo horjeesto ama lagu soo hogaamiyo koox calooshooda u shaqaystayaal ah oo gacansaar la leh argagixisada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu farayaa ciidamada qalabka sida in ay adkeeyaan ammaanka xuduudaha, lana socdaan dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale oo kasoo horjeeda amniga iyo sidoo kale dhowrista cadowga gudaha iyo dibadda. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu ku wargelinayaa shacabka ku nool xuduudaha Ethiopia iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Hiiraan in ay ka feegjinaadaan dhagarta cadowga, ilaaliyaan shaqada qaranka, taasi oo ka saaran karaamada wadajirka dhuleed iyo wadajirka bulsho. Ugu dambeyntii, maamulka gobolka Hiiraan waxa uu soo dhaweynayaa dadaal kasta oo lagu soo joojinayo ama lagu xoojinayo difaaca qaranka. Maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha ammaanka ee ku shaqada leh waxa ay iska kaashan doonaan baarista ayna ku sameyn doonaan cid kasta oo ku lug yeelata arrimaha sare aynu kusoo xusnay si loo wanaajiyo sharciga, ayuu lagu yiri qoraalkan kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Magaalada Addis Ababa ee wadanka Ethiopia shalay waxaa ka dhacay heshiis ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qayb ka ahayd.
Waxaa shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya saxiix ay qayb ka ahayd Soomaaliya iyo dalal kale. Saxiixani oo ahaa midka qorshaha guud ee dalxiisyada waara ee 2024 ilaa 2034 ayaa waxaa qalinka ku duugay wasiirka dalxiiska ee urur goboleedka IGAD kadib kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Waxaa xusid mudan in wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka baaqday shirkani, taasi bedelkeeda uu saxiixan u wakiishay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Afrika iyo dalalka waa Itoobiya, Cabdulaahi Warfaa. Danjire Warfaa oo ka wakiil ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa Soomaaliya u saxiixay qorshaha guud ee dalxiiskan waara 2024 ilaa 2034, kaasi oo ay qalinka ku duugeen wasiirada dalxiiska dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Arrintani ayaa imaaneysa xilli ay kasii dareyso xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo salka ku haysa is-afgaradkii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Heshiiskani oo xadgudub ku ahaa qarannimada Soomaaliya waxaa si adag uga horyimid dowladda Soomaaliya, iyada oo cadeysay halka ay ka taagan tahay difaaca dhulkeeda haddii ay Itoobiya ka laaban weyso is-afgaradka sharci darrada ah ee la saxiixtay maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale fashilmay wadahadallo uu laba jeer Turkiga uu qabtay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, halkaasi oo ku baaqday wareegii labaad ee shirkan dhex mari lahaa ee dhexdhexaadinta labada dalkaasi oo la filanayay inuu ka furmo magaalada Ankara. Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa maalmihii dambe waxay hawada isku marinayeen hadallo xanaf leh, kuwaasi oo qayb ka ahaa sii kalena fogeynaya labada dhinac iyo sidoo kale haatan xiisadu halka ay marayso. Waxa aad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Israa'iil ayaa laba jibaartay weeraradeeda dhanka cirka ah oo ay ka wada marinka Gaza iyo sidoo kale xadka ay la leedahay Lubnaan. Koonfurta Lubnaan iyo magaalooyin badan oo ka tirsan Lubnaan ayaa waxaa ka dhacay weeraradii ugu dambeeyay, taasi oo ay ku bartilmaameedsanayaan kooxda Xisbullah ee taageerta Gaza. Israa'iil waxay sheegtay in ay weerareen deegaano badan oo ay Xisbullah doonaysa inay kasoo abaabusho weeraradan. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah oo xalay hadlay ayaa cambaariyey weeraradii dhanka elektarooniga ah, kaasi oo Israa'iil ku beegsatay xubno badan oo ka tirsan Xisbullah. In ka badan 3000 oo qof ayaa ku waxyeelowday, halka 37 kalena ay ku dhinteen weerarada dhanka elektarooniga ah, taasi oo ay qaaday Israa'iil. Israa'iil iyo Xisbullah waxay hawada isu marinayaan hanjabaado, waxaana uu yiri Xasan Nasrullah: Israa'iil waxay ka gudubtay xadkii, qawaaniintii, sharcigii iyo khadkii casa ee dagaalku lahaa. Xasan Nasrullah waxa uu sheegay in gardarada iyo daandaansiga ee wadda Israa'iil haatan u egyahay in ay dagaal toos ah la geli doonaan Israa'iil. Israa'iil iyo Lubnaan hadda waxaa isku hayaan koonfurta dalkaasi. Saadaaliyaashu waxa ay leeyihiin in xaaladani u eg tahay in dagaal foolka fool uu dhex mari karo Xisbullah oo ah urur aada u hubaysan, islamarkaana garab ka hela Iiraan, iyo sidoo kale Israa'iil oo garab ka helaysa wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka. Mareykanku waxa uu ku cadaadinayaa Benjamin Netanyahu inuu soo afjaro weerarada uu ka wado marinka Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay cod loo qaaday in Israa'iil joojiso deegaameynta xoogga ah ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin ee la haysto iyo sidoo kale joogitaankooda guud ahaanba marinka Gaza ayaa la sheegay in uu markaasi dalalka qaar ay kasoo horjeesteen, halka dalal gaaraya 40 iyo dhowr oo Indiya ay ku jirtay ka aamuseen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Indiya ku sheegay inuu yahay saaxiib dhow, waxaana ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee booqda Israa'iil, waxaana Indiya lagu aqoon jiray inay ka mid ahayd wadamada sida aadka ah u taageera qadiyadda Falastiin. Guud ahaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltanay. Kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.